Ilaahay inuu ka qaado moogi, aadana waxba kama qaadi karo. Intaas waa intii. Dhammaantiin isku soo noqod wacan wacan oo wanaagsan. Waxaan cabbaarayaa horta xaruntii Ibliiska. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn habar iyo oday midna laga yeeli mayo, habarna laga yeeli mayo, odayna laga yeeli mayo. Waxaan Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah uu soo dejiyey wax dhaafsiisan cid laga yeelaya lama arko. Ama habaru haba torido ama odayu haba toriyo. Waa xarunta Ibliiska kuwa joogo najaasta ah. Habra dhadhawaaqaya waa arkaya 18 sano waa laga waxaysmaa. Been baad sheegtee. Diinta Islaamku 18 sano ma isa dhihino. Qofka 15 sano baa naloo sheega inuu maskaxdiisu tamaam u yahay. Diinta lagama xadgudbi karo. 18 sano wadamadan aan joogno weliba xataa laguma dhaqmo. 18 sano guryahay noo joogaan kuwa ka yaryaraa ilma riixida. Wadamada aan joogno 17 jir ilma wataad arkaysaa. Been baad sheegteen. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiya Aadan Garam Garam iyo habraha ka daba dhawaaqayoo kale beenaalayaal baad tihiin. Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadana been baad u sheegteen. Cunug 18 jir ku qaangaaraya lama arko. Awal bay kax iyo naf ahaayeen ilmaha Soomaaliya joogaa. Gabar hooyadeed joogtaa guri u kiraysan, wiil hooyadiis iyo aabihiis joogaa guri u kiraysan. Liida waxa ka socda indhaygaan ku soo arka anigu oo nadarta bilcaynag aan ku soo iri tumashada, fisqiga, rafaadka. Waxaasna waxa yeelaya culummadii oo dalka ka seexatay, dalkii oon dowlad lahayn. Habar warkeed dhadhawaaqdana cid laga yeelaya male. Habar hadday naf leedahay, Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa ay dowladnimaha u dhisto. Odaga baarlamaanka ka alagaadaya, habarta alagaadaysa, orda maamul xaafadiidkan inta ku noqotaan soo sameeya ayaga. 18 sano aa lagu waxaysmaya. Caalamkaa la jaan qaadayna. Caalamka xagee kala jaan qaadayna? Caalamka waxbaa isugu wada darsan, mid walba mabaadiidiisu wataa. Dowladaha Islaamka mabaadiidooday wataan. Haye, afka waa la iskala wada jiraa, laakiin wax socdo meesha ka soceeya ama ciyaaladooda la geeya lama arko, ilaa annagoo lacag lagu soo qaatay moogiya. War tuugaatiin gabigiina. Kii xumaaya ra-iisul wasaaraha xumaa boyga Xamse Boy baa lacaga ka qaatay ciyaalo islaameed in la soo celiyo. Aawa dowladnimada aad haystaan? Caawa idinkaga dugaashanaynaa. Odagii weynaabaa masaajid ka dhawaaqayay shalay: he muggaan mucaarad ka ahaa, shalay muggaan mucaarad ka ahaa, ajanda nooma samaysnayn, ajanda nooma samaysnayn. Nimanka beriga dhawaaqayana ajanda uma samaysan. Siyaasi dambe oo laga yeelaya lama arko. Waa inuu ajanta buuxa oo dalka lagu maamuli lahaa ula yimaada. Kaan la imaanayna gurigoodii aan la aadaa. Odagii aad la socoteen wuxuu caddeeyey inaadna ajantaba wax idii degan oo dowladnimadiina u degan inuusan ahayn masaajid ka dhawaaqay. Soona orday markii la dhadhawaaqayay, hal xabo oo aan isku afgaranay oo dowladnimada in lagu dhisan naguma jirnay dhangabigeen. Haye, yaad beenta marka u sheegayseen? Yaad marin habaabinaysaan? Kuwiina maanta joogowna cidna laga yeeli mayo, ninna laga yeeli mayo, ayadoon mabda iyo mabaadii Soomaali weyn oo dhan aan la isla ogolyayn oo wadar ogol aan lagu ahayn oo naloorta fatirinin. Cid laga yeelaya male. Anaa horkacday. Xasan caawa guryaha uu burburinaya saluu niyadda ku hayay qabya ninkeeda ahee dhammaystira. Masaajidka waa kala taagnaa. Habartii qaylin lahayd, odagii dhawaaqi lahaa, waa la dudumaa yiri. Guryaha waa la duminaya. Shalay waxaa la duminaya guryaha Jarmalka, hebel Jarmal meesha xeryihii dowladda ka sokeeyay buu shalay cagaf cagaf gelinaya Xasan. Xasanna bareerihiisa waa caddaystay. Waddankan waxaanu imid uu dhahay lacag inaan ka sameeya lacag. Afarta baa xibnood oo baarlamaanka ku jirta oo shahaado suurkaana xarunta Ibliiska fadhiyana lacag baa la siiya lacag. Habar gurigeedii aan gadaal ugu noqon oon hoyigeedii aan meel ku ogeyn waxay la dowladaha Islaamkaan la jaan qaadaynaa. Ha ciyaalkeena dowladaha lala jaan qaadaya xaggee joogan? Xaggee joogan dowladaha lala jaan qaadayo? Ahbalkii waddanka xukumaa lalahabaaba ebre. Xasanow, 6 bilood baa ku hartay iyo baryo, 6 bilood iyo baryaa ku hartay. Bartaas baana fashil aad ku aanaysaa. Adeergare waa laysugu tegaya, dowladnimada lagu dhisayaa. Muuqdilada aad leeda caaf caafaan gelinaya adiga iyo nimanka ilma adeerada, adiga cagaf gelinaysid oo dalaal waxaa ka ah kan saldhigyada jooga. Lacagga baa la siiyaa, kuwana joornaata baa loo qoraa maalintay cagaf cagafta geliya. Wiilka cagaf cagafta wadaaw dhul baa la siiya, joornaatina waa la siiyaa. Kuwa saldhigyada haystana joornaati baa la siiyaa, nin walba intuu guri soo dumiyey.
Xasana, waa lagaaga kala tegay. Waxaa masaajidka farta saa ka dhig. Dowladnimada wadar ogol waayo. Dowladda cid dowlad kula ah caawa lama arko, waana lagu xirayaa, adigaa lagu dacweynaya oo Aadan Garam Garam baa maxkamadda fuulaya, oo Xamse Booyi baa maxkamadda fuulaya, oo ninkaa furaha waddanka haystaa maxkamad fuulaya, oo gebigiisa ha caawa habeenka fayriske. May fahamtay? Been baad ma dhoodhookaysa, been baad ma dhoodhookaysa, Xasanow. Waxbaa dhin garyaha cagafaa garyaha haya dariiqa waxa geli waay, baalkaa geli waay. Gabadhaada dabaqeedaan gacantayda ku hayaa. Islaanta walaalkaa uu qabo oo wasaaradda maaliyadda joogta dabaqeedaan hayaa. Naagtaad adigu qabtid saara indhayr intay dabaq ay Xamar ku leedahay baan hayaa. Adiga intaad ku leedahay baan hayaa. Maxaa kuu saaray? Ilmahaagu siday dalka ugu kala takrifaleen baan ku hayaa. Dowladnimo caawa annagu aan adiga kaa sugaynana lama arko. Xataa kuwa xarunta Ibliiska jooga wax allaali iyo waxay nagu matalaan maaha. Xaaraanta isku timidoo luqaafada iyo tuugada miiran ah. Habar baa ordaysa, dadkaan la jaan qaado haynaa, dadkaan la jaan qaado haynaa. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn absolutely, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Dalka anaa ka madaxweynaa. Intay niman Siciidani aan ku sisimaya Siciidayey, dalka aniga baa ka madaxweynaa. Hoy, war ba idiin sheegay, xarunta Ibliiska najaasta joogtaa, farfariista kalaabi yahay, isku kaadisoo kaadida geela wada cabtaa. Fariista naayaada, been annagaa noo sheeginine. Ilaahay wuxuu xarimay qaadan mayno, oo Ilaahay wuxuu diiday diidnay, oo dhibaato nin nin fuula, balaayo la fuulayo, naaga isfuulayo, intaba baarlamaankay hoos tagaan, baarlamaankeena ka hoos yimaadaan. Dal iyo dowlad midna ma haysaan. Xasan Ahbal qabuura fagamayd barkadana wax allaaliyo wuxuu caawa la jooga male. Ha Kismaayaan aadayaa, Kismaayo, Kismaayo wiilashaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad kuliyadda Jaalasiyaad ku baabi'isay baa lagaa rabaa. Kuwaad ku laysay Caws Weynaa lagaa rabaa. Kuwaad u dirtay Raas Kamboni baa lagaa rabaa. Kuwaad gobolka Gedo inta dhex istaajisa aad isku laysay diyadoodaa lagaa rabaa. Xasana, wallaahi baadan dheldhel ku baxayn, oo bilaahi inaadan dheldhel ku baxayn. Qof yaqaana loogu dhaartay. Ama masaajid farta ka taag, ama lugta soo taag, ama habar waalan soo dirso iyo oday waalan, maxkamadda Heeg baa lagula tegayaa. Ilaa sheegow ood adigu ceega ku qabatay baa kugu maqan. Xabsiyadii waa buuxaan. Xasan see loo tilmaami karaa? Xasan annagaa kule down, Xasan down, Xasan down, annagaa kule. Haye, President of Somalia uma qalantid, mana matashid, mana iid. Xayawaan ahbala baa tahay oo ari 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 la soo daayo, ari lagu dhex daayay adika iyo kuwa meesha joogaa ah. Adeer, annaga dowlad baan rabnaa, waana idinla yeelan weyna dalkii. Dalkii waa la idinla yeelan waayey. Ninka ordaya waa adig, kan cagaf cagafta sidaa waa adika. Saldhigyada waxaa ka ordaya ilaa mid dhifa oo fara lagu tiriyo oo berina la raba in asaga dusha laga saaro maane. Intiina kale isku qoys baad wada tihiin. Kan gadanaya, kan loo gadayo, kan loo cabirayo, xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan leedahay sidee dad khaasa loogu cabiraa? Warshadihii waddanka ku yiilay oo wax soo saarka beri laga rabay, waxa farta inta cirka utaago lahay cagaf cagaf meelay galaanay waayaan. Dardamiskaa meelu gala waa beenaalaa tahay, beenaale. Adaa gadanaya oo naagtaadaa gadanaysa oo ciyaalkaagaa gadanaya oo lacagta laga qaadaa, ilmahaagu guryaha ku wada dhisanaya. Tug qaa'inul waddan ah. Halkaas ilaa 6da bilood aan kula dhaadhaco oo dowlad inta Puntland la taga la wada dhistana, wallaahi oo bilaahi, xataa even inaana kaa hareerinin. Qof yaqaana loogu dhaarto. Adeer, maxkamadaha mar waa la isla tegayaa, mar maxkamada waa la isu soo saaraya. Alxamdulilah, mar maxkamada waa la isu soo saaraya. Hantidaan bannaanka ka wada taaganahay annagoo dhan oo caalamkao dhan arkayo oo la gadgadayo oo kuwii boosaskii cabirnaabaa xataa la gadayo oo laleeyahay waa be waay, intaasaa la keenaya. Madaxweynihii baa dikateerta kusoo bixiyey. Dowladda hoose ninka u yeeriyey Muungaab iyo adiga iyo waxa dhan ee wax wada gadanaya, hal family baa tihiin, hal family, hal family baad wadatiin. Kan cabiraya, kan cagaf cagafta wada, kan loo dhiibay, kan wada, kan gadanaya, kan dhisa waa dhisanaya, intaba hal family baad wadatiin, hal family. Dowladdii dhammayd ee tirada badnayd iyo wadankii intaa la ekaa oo dadku hantidooda ay wada tiilay, adikaa la idinkaga kala huleelay, la idinmana imanayo. Ama masaajid ka dhawaaqa maa ka dhawaaqin, wallaahi oo bilaahi, xataa haddaad soo gurgurata maxkamad baa lagula kordhiya. Qof yaqaana loogu dhaartay. Shalay maxaad wiilasha u baabi'inaysa? Axmed Madoobe inaadan guul ka gaarayn annagoo dhan baa kuu sheegnay. Maxaad shala ka doonaysa? Maxaad wiilal yaryar oo masaakiina u baabi'is? Xasan, subax Ilaahay keenay sanad walba inta wiilal baabi'isaan laydinkaga haribayo.
Dhalinyaro inta ku shubtaan, hog ku shubtaan oo naar ku shubtaan, wallaahi inaan laydinka gaaran. Bal kuwii firdhaday baad ka daba tagteen, markaasaad lacag ku wada qaadateen, laaluushkaad cuntaan oo corruptionkaad cuntaan oo diin Islaam cad iyo safiir intaa le kuma liidin. Adigaan ku lahayn oo aadan garam garam baan ku lahayn oo tuugo wada aruurtay baad wadatiin adinkoo dhan qaa'inu waddan ah. Saakaad waxaad noo keenteen 18 sano aa lagu qaangaarayaa. Saakaad annaga dib noo celiseen casri jaahiligii, diinta aysan dadka aqoon baad nagu celiseen saaka. Waxaasna adinkay idinka soo wada uraysaa, laakiin waan ciduba yeelay, ha waan ciduba yeelaynin. Cid idinka qaadanaysa abadan ma jirto. Dalka waa diin Islaam baa lagu dhaqaya, diinta Islaamka usoo noqonaya. Shiiqii lama hayo, culummadii lama hayo, shiiqa shiiqa kaluu iska ilaalinaya, ayagiibaa xin isku wada ah. Siyaasigii waa u jeednaa, dalkii waa u jeednaa, maxay ay toonay si u baaba'aya waan arkaynaa. Ciyaalkii jarkii baa laga wareejinaya. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo hooyadeed joogto oo aabeed jooga Xamar, guri kiraa degan, gurigay kira u degan tahay oo aan la qabinin, aayadee u tilmaantay hooyada Xamar joogtaa wax allaali iyo waxay la joogta ayadaaban la arag. Kuwiya waxaa loogu darhayaa fasahaad kale, waa lasbiyaanka duulaya, waa qaniiska duulaya. Ilaa niman waaweyn baa ku jira xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada qaniisya wada ah oo dadka loo malaynaya xil inay u hayaan. Haye, waddan waxaan nahay annagii oo dhan inta baaba'ay baabi'iisi laiskula sii taagsanayo. Caqli male ninka siyaasiga. War waxaan haddaan xoogaa yar cantugta iska daa ma yaqaano. Xasan anagu saaka wuxuu noogu sheekeynaya dhulka waa la baabi'iyo haya, waa la dudumiyo haya, ambulansa meelay ka gasho weysa. Beenaalaa tahay, tuug baa tahay, 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Subax dambena waxaa la soo shir tagtay, haa, shalay muggaan wada soconay oon Farmaajo ridaynay, annaga dowladnima meel nooma oolinin. Nin weyn baa tahay, sirta afkaaga adaa isku keenaya, subax walba adaa isfashilinaya. Miciyaal baad u sheekaynaysa? Masaajid baad dhex taagnayda. Yaa ku yiri se masaajidka ka khudbaday, siyaasad uga khudbaday? Yaa ku yiri? Lagama ogola. Alla ka cabsiga iyo aakhirada masaajidka la isku xasuusiya. Maal kaa dhacaadan xataa ka qaadan karin oo inaad ka tagtid la rabaa. Hay, diinta aakhiradaa looga hadlaa, aakhirada xisaab adduun loogama hadlo. Markaasaad masaajidka inta istaagtay oo cimaamad qaadataad adigii isku qoslaysa. Adigii waagaan ku iri, war meesha dowlad kuma haysid, meesha dowlad kuma haysid, been baa kuu rowrowla, hadeer ma ahay. Waagaan ku lahaa Axmed Madoobaad aada. War Axmed Madoobe waxba kama jiray, sida ka joog baan ku iri. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadeen wiilasha ha baabi'in. Saaka wiilashii Soomaaliyeed baa halkaa ku baaba'ay. Haye, ilaa gobolka Godaa la iscayrsanayo oo la isku baabi'inaya, wiilal Soomaaliyeed baa isku baabi'inaya. Haye, maxaa la subiye marka? Caa wiilashii dhinta maxay ku dhinteen? Macnay ku dhinteen? Haye, saaka waxaad rabtaa inaad tabinkii inta soo gurguuratid aad u timaadid ninkaad sharacaayaysod haysatay oo aad lahayd asagaan soo qabanaya. Maanta haddaad Kismaayo ugu tagtid uu ku xira, ka waran asagu xabsi dalaq intuu kugu siiyo, ka waran? Soo waajibkaaga ma aan macnaha aad u joogtid iyo dowladnimada haykalkeeda intaba ma garanaysid. Wallaahi baadan intaa in leegaadan ka aqoonin. Waxaa dad ugu ayaan daran kii lugaha dheeraayo caawa laga tegayo. Xasan, mar Puntland waa lagugu soo dacayaynay, waana imaanaysaa indhahagoo shanta ah. Soomaali weyn waa soo hor fadhiisanaysaa. Naagta ugu horreyso inta mikrafoon ku qaatay xisaabta ku weydiinaysaana waa aniga. Haddaan meydka cafiya laydhin, waa la isugu imanayaa Puntland. Shir Soomaaliyeed baa ka dhacaya Puntland, waana la isweydiinayaa awaamiirta, waa lagu weydiinayaa. Wallaahi baadan ilmo aad baabi'isay iyo hanti aad xaddayna aan cidu kaaga harayn, oo bilaahi inaan lagaaga haraynin adiga iyo Xamse Boy iyo inta kula dhacday. Habar walba waa ordaysaa, ma taqaano. 4 beri baad noolaanaysaa, maalinta shanaad baad waddankaa ka tagaysaa, dhibaataa warseeda ma taqaano. Habar walba waa ordaysaa, waa ka baxaynaa yaaqaya, waa ka baxaynaa. Teeday wadataa teeda, ayadoo gurigay degan tahay, xaaraan ku degan bay waxay rabtaa inay adiga kaa dhaadhiciso. Kuwaan Koonfur Galbeed ka hadlayo qabayaalada isugu ila orda, gobolkiina ka celiya, Xasan Mooryaan ka celiya. Annaga war adika aad soo mar dhakaysaan cid qaadanaysa male. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi inaan la qaadanayn. Sidii hore aan u noolaanayn baan u noolaanayn. Ama lacaga ku bixiya ama bajadiya ku qaata, adinka idin taalla. Waraaqa inta saa loo jecjexa qashinka lagu daraya, kan dambe oo yimaadaana kansanaya. Qaati bilaahi, ciyaalka iyagii baa qaxay oo kuwaa laba laba isku fuulayo oo magaalada Muqdisho hoogga iyo qurunka yaalla. Ilaahay raxmaanka ah bay u xisaaban tahay. Markaasaa maantana waxaa la isku loo ansixinayaa inay ciyaalku si fiican isku wada fuulaan.
Kuwoodana uma rabaan, dabaday u jiraan. Habar walba ayadoo maqiiqanay ku soo gelaysa, laba naasood luulaysanta, taageer soo saarata, waxa waaya iyadoo kulay ku soo gelaysa. Ma xaggee wadaa? Waxaana daa tiraadna kuuma sheegi karto nothing. Ma diinta Islaamka? Aniga diinta ha igelin yaa, ha igelin yaa, laakiin caalamkaan la jaan qaadanaa. Been baad sheegteen, been. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn cid laga yeelaya male, habar laga yeelayana male, oday laaluush qaata oo corruptionka cunana lagama yeelaya. Wallah walaa Xasan Sheekh baan laga yeelin. Wallahi waa la jeexjeexaya oo bilaahi waa la jeexjeexaya, qashinkana waa lagu daraya. Butaanooyin isku wada yimid oo wada dhilooyina baa tihiin. Alla ka cabsina aan aqooninin, dowladnimo aan aqoonin. Naagta ka hadlaysa laba wiil inay isfuulaan ama laba naagood inay isfuulaan ka hadlaysa, hooyaa magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu baabi'inaya, ooyeysa, aabbaa ooyaya, cunuga dhallinyaradaabaa meeluu seexda waaye. Taas maa u hadasho ma rabta, laakiin laba naagood oo isfuulaya iyo laba nin oo isfuulaya bay waxay rabtaa annaga intay qalinka hoos nooga dusisay inay tirahda caalamkaan la jaan qaadana. Caalam lama jaan qaadayno, sidaan u noolaan jirnay baan u noolaanaynaa, caqli wa sharcan. Kii keenay iyo tii keentay dabadaa laleeyahay, adigu iska geliso, boosta iskaga dhigaa laleeyahay. Waxaasaa dowladnimo la weydiinayaa? Hooyada ooyeysa aan ka nacaynin oo aan la xisaabtamayn odaga xunkaa tuugga ah oo marba masaajid annaga farta nooga taagaya, naagaan ama ninaan la xisaabtamayn ba aniga waxay rabtaa inay masaj ii dirta ah. Waxa waaye waa la may ciyaalka waa caalamkay la tartamay. Caalamka aan la tartamayna maxay yihiin? Caalamka lala tartamaya maxay yihiin? Ayagoo 18 jiray guryo leeyihiin oo naaga wada qabaan oo niman wada, nimankuna naaga qabaan, gabdhuhuna niman qabaan. Haye, 18 jir uu ku qaangaarka, 18 sano kuwa ka yaraa wadamada aan joogno ku qaba, ilma ku leh, oo xataa diinta Islaamka aan haysanin. Haye, annagii diinta Islaamka haysanaa waxaana laku marin habaabinaya. Maalin walbaba cashar lecture baa la keenaya dadka lagu marin habaabiyo oo looga marin habaabiyo Xasan Tuug iyo falka uu ku jiro. Xasan meeshaan raba adna ma soo martay? Axmed Madoobe horta labadiisa lugood ma qabsatay mise anaa mooday? Shalay markaan hadlayay, war oday waalan baa reer weeliyaa ka dhiginoo ciyaalka ha baabi'ini markaan kulaa, been baad u haysatay. Saakan ayaad u ordaysaa, Axmed Madoobe baad u socotaa. Haye, waa ninkaad shalalayd waa lasoo xirayaa, warqadaha waarankaad u jaraysay. Siyaasiga Soomaaliga ducfi ducfi dhalay inuu yahay halkaas idinkaga muuqata. Afkood iyo labadooda dhagood ismaqlayn. Dhalinyarada waddanka jooga in la laayo. Shalay teeran markuu imaanaya Xasan uu Axmed Madoobe waddanka imaanayana, ciyaal dhalinyaro baa saasoo kale loo baabi'iyey. Cid isweydiisa lama arko. Hay, gobolka Gaduu inta dad u dirayba wuxuu yidhi dagaalamasay, ayagii dhexdooda isku baabi'een. Waa wiilal Soomaaliyeed. Ma kala celiyo dadka in la wada mashquulo oo dadku isku mashquulaan oo qabiilo la isku dilo oo dadka la yidhaha kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel buu rabaa, tuuganimadana uu ku xaysmo. Xasan waa la diiday. Xasan heeg meelaan ahayn laguma istaajinayo. Dhaqaalaha aad haysatid oo dhan waa la qaadaya. Otherwise magaalada Muqdishoay noqotay never inaysan caasimad ummad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin aysan noqonaynin. Anaa kuwa garantiya caawana iga guno taas. Intaan kula hadlay, intaan war kuu sheegay, cadad iyo xisaab male. Aniga iyo adigu 3 sane iyo wax la jiraa isdaba ordayna. Intaas maalin walba, intaasu maalin walbana barnaamij baan kuu dhiibay. War ka joog, war ka joog beenta, beenta dadka ka daa, beerka lagugu dhifayaan kulaa. War beenta dadka ka daa, beerka beele. Intaa war baan kuu sheegayay, mana aadan maqlaynin. Haddana dhegahaaga dhab ku siiso. Magaalada Muqdisho soo laidinkagama kala tegini. Kan guriga jabsanayso adiga maahan, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed dhan oy lahayd dhacaya adiga maahan. Maxkamad baad ku gelaysaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Indhahago shanta amar maxkamad waa isla wada aadayna. Ummadii oo dhan halkaasaad u gasheen, ummadii halkaasaad u gasheen. Sicir bararku waa kuu dherya. Ganacsadihii shalay suuqa Bakaare ganacsadihii shalay ooyay Farmaajo ha taga lahaa, dekaday alaabtoodii ka wada buuxdaa. Nin walba wuxuu taagan yahay maanta inta ku jirta hadday iga tagto bas wey, waa ka tegaya. Canshuur baa laga qaaday, dekadii baa looga canshuuray. Alla jeceliyaa, dekada marka looga canshuuray, baqaarka markay ku dejiyeenna canshuur baa laga qaaday. Faa'iidadana waxaa la laba noogu kala qaybiya, laba noogu kala qaybiya faa'iidada. Weligay iyo Allah noolo aan arkay ma ahan. Habarta maskiinta baatiga gadaysa dariiqa baatiga, laba xabo baatiga la taagan, nus dollar buu ku leeyahay Xasan. Wallaahi Xasan heeg meelaan ay kula istaagi mayno.
Canshuur gurataya, dekada ka gurataya, kuwii dekada, kuwii ganacsadayaashana waxay dhaheen dekada dhanba annaga bas wey, albaa alaabtayada waa raranaynaa, meelahaasaan la aadaynaa. Waad socdaan, Xamaray ka qaxay. Haye, Xasan Mooryaan cid kula noolaan karta male. Markaas wuxuu yidhi mar kalena, mar kale cid ku dooranaysa lama arko. Puntland baa laysugu tegaya, dowlad baanu ku dhisanaynaa. Xaqiiqdan kaa dabageynaya, been kuma sheegayo. Puntland baa la tegayaa, madaxweynaan dooranaynaa, adinkana bartiina joogaa laydin leeyahy. Beri beri inta isqaybisaan webiga jiinkiisa laba cidood oo kala taagan ha noqonina. Saakasoo cid kula hadasha lama waayinin oo dadkaan kulama hadla diidin oo dowladnimadii laydinkagama kala dareerin. Cid Xamar rabta muuqdila waa la nacay, cid rabta mala muuqdila. Adiga iyo corruptionkaaga iyo tuugadaada iyo habraha tuugada kula ah iyo nimanka ilma adeerada oo tuugada ah oo mid ciidankii haysto oo mid kuwa maxkamadihii kuu joogaan oo kuwa degmooyinkii kuu joogaan oo madaxtooyadii kuu fadhiyaan oo airportkii kuu fadhiyaan oo dekadihii kuu fadhiyaan oo wax kasta adigu aad liqaysid, subaxa saakaya la diid. Habarta cabaadayso cabaadayso, anaga beenta naga dhaadhicinaysana, Koonfur Galbeed intay tagto lafta sanbaraakaa lagu dhegan yahaye, gobolkeeda ha aaya ha u samayso. Waxbaysan ummadda Soomaaliyeed u farjaawinin. Nin gurigiisii ku fashilmay oo hal xaba ka tari waayana, habar war laga dhagaysanaya male. Wiil uma maqna oo gabar shaqo uguma maqna oo hooyo uma maqna oo dadka uguma maqna. Waxay ugu maqan tahay male. Shilinka ay meesha ka dhalaaliso waa ayaga dhanna, waa dabeecadda shilinka ay ka dhalaaliyaan bay meesha u wada joogaan. Haddana waa tegaysaa. Baarlamaan waxaa lagu dooranayaa Puntland. Maxaan ku iri? Xasan Mooryaano masaajidka inta is ilooba hadba farta saa u ligligsiinaya, farta saa uga ligligsiinaya, cid u joojinaysa ama u joogaysa intaba lama arko. Caawa Sanbaraako yaa arkay? Odagii Koonfur Galbeed jooga ma aragteen? Kii Hirshabeelle jooga ma aragteen? Kii Galmudug? Galmudug waxay ku dhex nooshahay anu anaaba ogba. Ninka Gaalkacyo jooga qaybta Galmudug, guddoomiyaha qaybta Galmudug ninka joogow, adna habeen baa kuu soo socda. Abti abtigaaga bogi waxaad hay sidoo dhan waan oga, habeen baan kuu soo gelaya. Adiguna afaarahaagoo dhan waa la socdaa. Waxaad qaydara ku haysid, waxaad ummadda ku haysid. Ninka Gaalkacyo qaybta Galmudug joogow, waa idin ogaa, adinkana habeenkiina idin soo socdaa. Aaway, aawa Sanbaraaka? Aaway? Shalay daraad waxaa shirayay Hawiye iyo Daarood baa meel ku shirayay. Dir waa maqanayd. Dirna anaa matalaya, Puntland u socda. Ha ya, anaa Puntland u socdo, diroo dhan ba matalaya. Raxweyaa matalaya, mahanaa matalaysa, Hana Saalax baa matalaysa ila tahay. Aaw gabadhii hanahayd? Nama joogta hanay? Waa ku salaama. Ha, Hana Saalax baa idin matalaysaan u malaynaya. Shalay afar nin waxaa fadhida, saddex nin oo Daarooda iyo laba Hawiyaa fadhiya. Aawa Sanbaraako? Aaway dowladnimaa la qaybsanaya? Aaway Xasan? Ilma adeeradiisu waa raaceen. Anigana irir baa la igu masabaasiyaa. Kuwayga sawirada ah Xayir Afguduud iyo intuu ka mid yihiin waxaa lagu maaweeliyaa irir baa tihiin, irir. Hawiyana meesha waa jooga, Daaroodna meesha waa jooga, Awraxaweyna waa maqnayd. Baarlamaanka dhexdiisa ka hortamaya, waryaa hooy fadhiisa, Aadan Garam Garab Sixiroole, waryaa fadhiisa intuu lahaa. Aaway, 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 aaway Sanbaraaka? Aaway saaka? Hadduu nimankaas raaci lahaa, geesanimada waa in yar oo cagaha dhulka lagu xijiya. Siciidani baa duulaan lagu qaaday oo Axmed Madoobe baa duulaan lagu qaaday. Subaxa saakana calan cad baasaa ugu lulanaya bandiirada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Labada nin ee hogaaminaysa waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ha, markaasay ord isku sii daaya nimankii Hawiye. Annagana waa kana, waa nimid, waana kana. Ha, kuwanaalkaana wax qarbudaaya. Aawo Sanbaraako? Saaka muxuu u raaci waayey shalay? Geesiga ninku hadduu fulayahay, wallahi inuusan oodi kaasoo dhifanin oo bilahi inuusan oodi kaasoo dhifanin. Sanbaraaka shalay waxaan ka waayey, war orodoo tag, war ilaa Afgooye xiro, naftuba ha kaa dhacdo hadday rabtee. Saakana wax alaalihi wuxuu haya lama arko, zero weeye. Koonfur Galbeed oo dhinac caawa shimbiraha ku shimbiro waaqlaynaya. Habarta halkan ka dhawaaqaysa leh 18 jir caalamkaan raacaynaalaha matasha, tallaabo inay u qaadana ma ogola. Caqligay goolkeeda ku keeni weysay. Aniga waxay rabtaa inay iiga dhaadhiciso cunug 18 jira caalamka u gudbaa. Caalamka minaan rabna waa la iswasa, ciyaalka waa iswasa, minaan rabaa waa iswasa.
Annaga sidaana fadaane, sidan macnay, sidaana la weelaa. Naa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Gurigaagii baad ku khasaartay. Sambaraaka adinkaa lumiseen, adinka, adinka, adinka. Saakara wallaahi oo bilaahi Itoobiyana inaysan rabin odaga xunkaa filla ku kaadi fadhiyo, dayuuska ahoo 70-ka qoysoo isdhex deganoo mooryaanka ahoo beenaalaha una waa u ciilqaba, waa u jiriqsan yahay. Shalana Damjadiid buu ahaa, saakana xisaabtii baad ka wareertay. Haddana Axmed Madoobe iyo Siciidaniyu rabaa inuu tugo. Waa se calaacasaasoo tima ka soo baxday. Jaajuus waroole ah inuu yahaaba loo haystaaba, wararka inuu xagga iyo xagga u kala tuuro, labada bildhin inuu warka u kala tuuraaba loo haystaaba. Ha, anaa runta idin sheegay, anuu Ilaahay ka baq. Ha, hana Saalaxay, may maqlaysaa? Soo soco, soo soco. Koonfur Galbeed cid laga haya male. Odaga xumoo laaluushka qaatoo jooga, ii sheeg, baarlamaanka jooga maane, cid kaloo idinku batasha meesha waa la waa. Dirina waa ka maqan tahay, Raxweynena waa ka maqan tahay, beesha dhexana waa ka maqan tahay. Waa inaan inta isdabagalno Puntland tagno niraana annagaa dadka iyagii matalna. Ha, dumarkuba xisaab bay keenayaan, xisaab. Bal u fiirsa maamul goboleedyada dhan, habeenkay xafladooda socotay iyo calanka lula, gabar Soomaaliyeed baa lusha, hooyo Soomaaliyeed baa lusha. Dadswayga baan Soomaali looga baanay. Hana Saaraxay, dhangadaaga soo dhifso. Ha, waa ujeedaa dadkii idin matelay saakay waxay noo ansixiyeen wiilashu ha isfuulaan, gabdhuhuna ha isfuulaan. Oday weyn baa gabar yar loo guuriya. Odayga weyn diinta Islaamka u fasaxday in gabar yar guursado. Adinkaa diidi kara? Ma amarka Ilaahay baa diidi kartaan? Yaa diidi kara amarka Ilaahay? Gabadha 18 jirkaa oday weyn inuu guursado diinta munasilka ah u banaysay. Anna waa guursan karaa 15 jir, diintu iima diidin. Laakiin yaan laysdhex dhigin baasha. Baasha suuqyada Xalana laga keenay annaga yaa naloo keenin. 18 jir baa oday weyn lagu fariisinaya, 15 jir diinta Islaamkaa qabtaa lagu fariisinaya. Waxaa kitaabka munasilka u ogolyaana habar diidi karta ama oday diidi kara lama arkee. Sambaraa ka garab u noqda, sambaraa ka caawa saa u lusha, beerkii baa saa u welhanaya. Waa beerka, beerka, beerka aray meelo taga mahaayo, ma fadaano Xasan, ma fadaano ku jira. Shalana niiku tumanaya. War niikada jooji, war niikada jooji, waran jinni alle kugu taagan la meeqaan lahaa. War niikada jooji, niikaa fadaano unu niiko Koonfur Galbeeda Lafta Gareena sambaraha kaa niiki, sambaraha kaa weelay, unu waa weelana weelay weelay. Odagii kalena halkaanu annaga biris inta ku garaacduu leeyahy nada afadhiista, afadhiista, afadhiista. Aad hadal aan garan weyna nagula hadlaya. Markaasaa ummadii oo dhan yaabta. Naa maxaa ciddaan waalay? Naa maxaa ciddaan waalay? Anigu saa un baan u eegnaa, maxaa ciddaan waalay? Adagii fadhiisa, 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 wax allaali iyo wuxuu ku hadlay waa garan waay. Kii kalena wuxuu tumayaa niiko unuwa niikaa fadaane, niiko niikaa sambaraa ka fadaane, niiko niika niikaa weelaane, niiko aw niikadii, niikadii aaway, aawa niikadii shalay la sambarako uu ku keenaya Xamse Boy iyo ay ku keenaya aada garam garam aaway? Habar gurigeedii dabka ku baxaya damin weysaa, aniga dowladnimo iiga sheekaynaysa. Annagana niiko ma weelaano, ma yeelaano, unu ma fadaano niiko, niiko ma fadaano, dowladnimaa fadaano, dowladnimo unu dowladnimaa fadaane. Shacabka Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan uga xuma, uma qalantaan, laakiin wax badan baan idinla shaqeeyey, wax badan. Habartaasoo kalea idin matasha, habartay shalay aan arkayoo kalaa idin matasha. Odagii odaga dayuuska ah ee aada garam garam oo miiran baa idin matala. Dadka idin matala gadaal u aqriya, taasay idin dhaafsanayaan. Ruuxa Raxaweynka waa halkaa. Ani waxaa iga galay, anuu Ilaahay baan ka baqaadana uma joojiyo. Raxaweyn way aama fadaayo, way aama fadaay, shanta farooda u taagan. War ama carooda ama aabihin wasa, maxaa iga galay adugu? Runtaan idiin sheegaya, noolaan diida inaad noolaataan waa diideen, adinkaa diideen. Halkaa way fadaano, way aamaa fadaane baad ku jirtaan. Hay tiini 30-ka sano ku jirtay xildhibaanada weeya lalahaa baa rabta way aama fadaaye. War aan soconayn annaga rabta inay nagu shubto. Maxaad imoodaa adinka? Xaggeed joogtaan adinka? War halkaan baa dowlad lagu dhisayaa, halkaan baa dowlad lagu dhisayaa. Itoobiyana waxaa leenahay garabna sii, Abiy Axmed waana na siinayaa. Hana Saalaxay, dhangadahaaga soo dhifso. Bal abartii kaa dheer adiga ha kaa dulboodiy, odagii kaa duldheeray. Xasanow, Puntland baa lagu dhisayaa dowlad. Saciid Cabdullaahi Deni baana dooranayna oo madaxweyne ah. Doqomadii shalay meesha aad ugu timidood guryaha ka ceyrsanayso kale dadka mood. Puntland baa laysku shubayaa. Haa, dowladnimo madaxweynaan ku dooranaynaa. Yaan dooranaynaa? Saciid Deni.
Maxaan ku iri? Diroo dhanna anaa matala. Wax iri la yidhahdo anuu ma aqaano. Najska najsku dhalay iriroo dhan anuu ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed. Markii 4.5 wax lagu qaybinayana anaa ugu weyn. Ninka aniga iga weyn ha iga dulboodo. Ha dir ma xayir afguduuda dira, macaasha dhadhawaaqa caasha koosaa dire, ma duniya baraaq weyna annaga dir nagu matasha, ma Xuseen Carab Ciiso webiga jiinkiisa xagga iyo xagga istaagaya igu matala? Iguma matashaan, never, never. Kuwa kaloo cusub baan keensanaynaa. Uraagayahay isku timida wada tuugada o maalin walba anaa bartaa idiin fadhiisanaya, markaasaa weliba idin caynaya. Haddana dowladdii baa la dhisay. Wuxuu yidhi inta istaagay, markaan anagu mucaaradka ahayn, ajantaba meel nooma oolinin, aan dowladnimada ma noo oolin. Ha haye, waa iska dhadhawaaqayn. Kii arkay fulay inuu yahay, because Cali Wajiiso waxaa u joogay, shaydaan Wajiiso waxaa u joogale areymahaanaa lagaaga soo daadiyo haya. Fulaynimo fulay kii hore meesha ka tegay, halkaana lagaaga soo daadiyo haya, 200 halkaan kasoo daadiyo haysa. Markaasuu inta isku xaaro wadankiiba ka xaaray. Yaa Farmaajo waadan baa nagu soo noqon fulay. Wallaahi oo bilaahi, nimankaad lacagta siinaysay baa kaa ceyrsada wadankii. Wallaahi oo bilaahi, maalintaas haddaan anigu meeshu asaga ka yahay ka ahay, labaan mid noqon lahayn, ama dowladaan noqon lahayn ama waa hooban lahayn. Shuk aan dhihi lahayn baddahan aana raac aana qaadan doonto. Cali kuwa mushaarka siinayay u humbaaleeyey asuu carara. Waryaa, halkan Shariifka haddau xanaaqo, Shariifku haddau xanaaqiyo, ha intuu telefoonka qabsado, Shariifka intuu xanaaqo, intuu Shariif telefoonka qabsado qolka la galo, wuxuu leeyahay: "Waa lay haystaa, waa lay haystaa." Shanaa mahan kasoo gudow haysta, shana 500, 200 mahanay kasoo gudow haysta, 300 halkaanay kasoo gudow haysta. Furimaha waa laga soo baxo haya, 100 asagay waardiyeen, inta kalena adigay kuusoo daaday. Asuu adagii dhammaa inta fulaynima ku dhacdo wadankii ka cararay. Yaa looga cararay? Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaana looga tegay. Waa kuwa mushaarka siinayey. Aaway odagii dheeraaye Cali Maxamed Geedi maa lidaa? Aaway? Maaragta adugu inta cadda maaragta? Waa nimankii shalay mushaarka la siinayey. Markaasay maalina baar bulsho u istaagan, maalina madaxtooyada hoosteeda usoo istaagan. Asuule iska daaya, ila waa baqaya beerkiya ebre. Maxay galaani caalam? Dowladnimadu barya kuma timaado, barya kuma timaado. Bartaas ceega la isku dhegay iyo dhiig lagu waraabiyo geedaha buu ku timaadaa dowladnimo. Caawa sanbaraa ka caawa nika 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 baydhawa janaaya lakooyaw lakooyaw lakooya baraa wuu kaaga dhisayaa dowlad. Hadduu rabo Shariif Sakiin buu soo daynaya, laakiin caala yaa aqoonsanaanaya. Ha xisbiga gal, xisbiga guddoomiyaha fadaaye, ani guddoomiyaha xisbiga fadaaye, guddoomiya waryaa ma noqon kartidaa lagu yiri. Xagga iyo xagga markii la seejiyana dibir baa inta lagu sii daayaa leho bariiskiya baastada. Caaw maxay ku noolyahay Lafta Gareen? Waa dhudhum Ilaahay, wejiga waa dhudhuumanaya, madaxa xaggee qabad siyaaba caawa taagan yahay. Dhaqaan kula talinaya bartaasaa inta lagu dacayeeyo labay mid noqonaysaa, labo ama waa lagu soo xirayaa ama indhahaagoo shantaad waddanka ka cararaysa. Waxba Etoobiya ha u tegin. Abiy Axmed xogtaadoo dhan waa uu hayaa. Labada alla bari xagga usii orda, talala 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 talala. War joog, war xaajadu saad mooda maaha. War joog, wuxuu mooda xoola inaan ka dhacayo. Mooryaan baan u tilmaamayay. Axmed Madoobaa loo duulay, indhihiisu shantay ahaayeen. Saaka hadduu Axmed Madoobe iyo Siciidani raaci lahaa, caalamkao dhanaa waraaqaa lagu qori lahaa. Dadkan maalin walba waa la baabi'iyaabaa la dhihi lahaa. Annagu halkaasaan ka qaylinayn. Xasan aad edab buu yeelan lahaa. Labada maamul Galmus iyo Hirshabeellena waxaa la dhihi lahaa niman ilma adeeradiisa weeye. Caalamkaa la laqsiin lahaa. Asagiaan ka dhex saari weyn. War ka joog, war ka joog, waran jinna alla kugu taagiya, ka joog. Tartataf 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 tartataf. Maanta maxaad haysaa? Waxba maysid. Wax allaaliya waxaad la joogtid male. Waxba Itoobiyana ku ordin. Wax allaaliya intaa in la eg kuma qabanayaan, intaa in la eg kuma qabanayaan. Haye, maxaad dareenta marka haddaad shalay Axmed Madoobe garab istaagladood maamulkaaga inta dhisatid? Axmed Madoobe xataa looma tageen caalam.
Oo dhanna waa kuu hilin lahaa, annagoo dhanna shacabka adduunka saan u joogna waa kuu hilin lahayn. Maxaad saaka qabatay? Saaka yaa la baryayaa? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Geesinimada laguu sheegaan waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo, bisinkana la akristo, salaada Ilaahayna la tukado. Habartaadina baad halkaa ka dhawaaqaysa, annaga noogu sheekaynayso khuraafaad cidlo ah. Tii adiga gobolkaaga ka timid meeshay gobolkeeda u hilin layd, ay gobolkee gadaal ugu noqon layd, bay annaga war noo qaraysaa. Waxa waaye 8 war 18 sano diinta maa gara, annaga diinta ma ka sheekayna hayna. Gudaheedii baana faaruqa, dhar ma sidato. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa daanyeer, daanyeer dhalay. Say annaga war noo sheegayaan nin gurigiisii doofaarka ku hoyanayo oo caawa saa u golongolsan baa aniga wuxuu iiga sheekaynayaa inay caawa aniga dowladnimo aniga ay barto 18 sano. Waaye waay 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 fadaa war aniga buugahay gelinina, buugahay gelinina, buugahay gurigeedii baana eber ah. Weriye markuu yiri diinta Islaamka ma kale, aniga diinta ay gelin, diinta ay gelin, laaluushkay qaadatay, because tanay qaadata. Tan cadaab ayadaa ku geynaysa, tan diidmadeeduna janno ayadaa ku geynaysa, cunideeda laaluushkuna naar ayadaa ku seexinaysa, naar xarunta Ibliiska kow iyo labo in la yidhaahdo moogi intooda kala badan xaaraantii wada cuna. Aadan Garam Garam aaway iyo Abshiru labaduba Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Caawana tanay ku dhaafsiisanayaan. Tan waa dugaag, dugaag dhalay. Xasan Mooryaano, Xasan Mooryaan, adiga iyo Aadan Garam Garam maxkamada waa leefaysaan, dalaq waa leediin dalaq. Odaga furaha waddanka haysta ee ummadoo dhan furoodii intuu haysto caanaha isaga keenaya oo xoolihii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd asaga keligiis ku takrifalaya, asagana waa la geynaya. Dadka waxbaha dhiinina, shabaabaatiin ha ku tiin baraynina inta xirxirtaan. Anigu waa idin ogaay waagii airportka saad iigu tiraadeen shabaab baa tahay. Markaan airportkiina ka soo baxayay naxdintaan naxay Xasanba markaan arka beerkay kala go'a. Dadkaad nabtaan ummadoo dhan baa caawa gaal sida saaka waa buuxdaa. Habaro hadday shimbiru dhawaaqda alla xiru leey. Fulay baa tahay, fulay masaakiinta marasta ah xira. Xasan Mooryaano tug ah oo dayuus ah, dowladnimo intaa in la eg aan ka aqoon baa tahay. Intaa kii hore barnaamijka ku dhaqmaya baad ku dhaqantaa, kii hore koobigiisii baad ku jirtaa, laakiin kii hore dadka ma xirxiri jirin, xoogaa dadka unbuu waxayn jira. Hadduu geesi yahay adikuba nooma idna timaadeen, ciidanba ma baabi'een. Fulay wuxuu ahaa halkaa qalbiga eberka ah. Kaa badana waxaa arkaa nabad iyo nolol intay saawaca farxiyay nabad iyo nolol imaa ka leexatay. Fulay buu ahaa wallaahi oo bilaah. Cataraa urowhaay, cataraa urowhaay, xaaraan bay ka taan ku intaan anigu noolahay. Naagta idinka xaqiiqda idinkala daba orda inaan aniga noqdo, afarta idin taageersana bannaankay ku dhacaya. Dowlad fulay ah cidna ma rabto. Xamarna waa laga kala tegayaa, waa looga kala tegayaa Xamar. Cid rabta male. Muuqdila doofaaraha dhashay, jajabsada guryaha ku yaalloo dhan. Gurigii ina Ibraahim Cigaal uu lahaa waa jajabsadeen, guryay ka dhisteen. Gurigii ulaa Cumar Cartan waa jajabsadeen. Caawa afarta xabaa lagu leeya darweeye, Xamar bay fadhidaa. Darweeye, darweeye, guryahoodii baa la jajabsanaya oo nimankoodii madaxda ay lahaayeen. Kuwaasaan anigu wax weydiinaya Xasan Mooryaan, hal xaboo butulu dhihi karta kuma jirta. Abaar walba Xasanow, Xasanow ay tiraada inta ku gurgurato candhada dhiga hadduu yidhaa waa dhiganaysaa. Iimaanka laydinka qaad, anaa bartaan idiin fadhiya. Waxaan u soo noqonayaa nimankii Kenya ku shiray, madaxweynayaashii Kenya ku shiray. Axmed Madoobow, Axmed Madoobaan ku hormarayaa, Siciid ayeeyaha ii dambeey. Axmed Madoobow, laba waa kaala talinaya. War iigu geeya Axmed Madoobe, tol iyo qabiil haddaanaa iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, mid baan kuu sheegaya. Xasan waa sixiroole. Yuu ku jijiidan. Axmed Madoobow, doqonnimo kuguma ogeyn. Xasan, Xasan oraah jilicsan yuu kaa dhadhamin. In allaaliya intuu suubiyey iyo wiilashii la laayay, Axmed Madoobe waa inaa magoodi weydiisaa.
Warqadii uu yiri afkiisa waa inay ka soo baxdaa. Axmed Madoobe bannaankuu taagaya, cid qaxiri karta lama arko. Waa midda labaade, madaxweyne 5 sano oo kumbulada inaad tahana waa inuu Xasan Sheekh ku dhawaaqaa. Axmed Madoobe ugeeya, war Axmed Madoobe ugeeya. Xasan miyaa soo haray? Shirka lagu ballansan yahay Puntland in la yimaadana inuu qasban cana ku taga, Xamarna laga raraya caasimadda. Intaabaan kuu diray, Axmed Madoobow. Mid kalena waan kuu diray, Axmed Madoobow. Wiilkii Janan ahaa, Janan, wiilkii Janan ahaa, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel dhuxuu fadhiyaa. War iigu geeya Axmed Madoobe, aa wiilashii iigu geeya alhiin Allah hadduu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, Janan meel dhuxuu fadhiyaa. Waxaan kaa codsanayaa, Axmed Madoobe, waxaan kaa codsanayaa inaad adiga iyo Jananna aad heshiisaan. Wixii dhexdiina ku jiray caf alle iyo camaasana fag aad tirahdaan. Reer koonfurka waxba ma iloobaan baa la yiri. Wax allaale iyo waxay iloobaan mala. Reer koonfurku waa aanfacilka laga soo tuuray, laakiin waa idin laqsiinayaa tan. Axmed Madoobow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Janan heshiiya. Anigu bidixdayda iyo midigtaydaa tihiid, laba wiil oo ixtiraam iyo xushmad u hayo madaxa baad tihiid. Labadiinu heshiiya. Xasan isku dirkiinuu rabay oo inaa isdagaashaan buu rabay, oo maalintaan lahaa Xasan adinka idinma kala jeclana, daacad iyo calooshaydaan idinkaga warramayay, waana idiin caddaatay Xasan waxa baaba'aya inaad isku baaba'daan inuu rabay. Wixii dhintay naxariistii janna Allaha siiyo. Madaxweyne ku-xigeenkaagii baa waxaan u malaynayaa inuu joogo Doolow iyo Indhakorey. Intay isku tagaan horta ha heshiiya, waa laba nin oo ilmo adeera. Axmed Madoobow, adiguna isku soo jiid. Qabiil aakhire ma jiro, Axmedow, aakhire qabiil ma jiro. Waa nin walbow naftaa nebiyow ummaddaa. Waa man rabuk? Rabbi Allah. Man diinukum? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed. Imtixaankaasaa yaalla aakhiro. Kanaa laandheero u dhashay ma jiro, kanaa reer hebel u dhashayna ma jiro. Aakhiradaada ha seegin, wanaagga ka tali, Axmedow. Wiilashaas isku keen, midka jooga Doolow jooga oo madaxweyne ku-xigeenkaagaa u yeer, kan kale u yeer, gogol nabadeed wada dhigta. Dalku waa naga badan yahay, adinka waa idinka badan yahay, annaga waa naga badan yahay, kulligeen waana wada deeqaa. Hal qoys ah oo Soomaali la yidhaahdaan nahay. Axmedow, caqligu ha soo dego. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, Xamse ku arag. Xamse wiilkiisi dilay. Indhakorayow, adna mid baan ku leeyahay. Adiga iyo wiilka kale ii sheeg, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, adinkuna heshiiya. Niman ilma adeeraatiin, heshiiya. Xasan idinma kale. Xasan hadduu dad jecel yahay, hooyada Xamar uu ku baabi'inayo waa ina adeertiis. Waa kuwii shalay qoraxda u taagnaa oo Farmaajo uga hilinaya dowladdii. Ina Farmaajona asxaan kuuma samayn, anigu waa ogahay, waana lagu xiro, waana lagu dhibaateeyey. Tanina hadday ku qaban lahayd, Ilaaha kaa soo waday, intoo kalaa lagu marsiin lahaa. Gurigaagii baad joogtaan, golo nabadeed baad joogtaan. Dalkiina dab dambe, dab dambe dabada ha iska gelinina, ha isdilnina, heshiiya, madaxtinimadana ku heshiiye. Siciidow, maxay tan, Axmed Madoobow, adiguna reerka odagoodii baa tahay. Maanta waxaan u malaynayaa caqli waad iga badan tahay, maskaxna waad iga badan tahay. Haddii carab iyo ilkaa isku dhowaa isqaninaana, cafisku qolu ku fiican yahay. Wiilasha isku keenkeen, wixii kala maqan isku keenkeen. Wiilashu waa wiilashayadii. Dadku cafaliyo camaas haliis yidhahdo, cafaliyo camaas salafag, shaydaanku ha baxo. Maxaa soo haray? Siciid, Siciid ayaa guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay ee anigu aan wato, ee geesnimo aan ku wato, ee dowladnimo aan ku watona waa Saciid Cabdullaahi Deni. Dal xoreeye, haddii dal xoreeyaba dad uu magac ugu bixiyo, dal xoreeye iyo qawaariijlaaye waa adiga. Odagii Xasanaa wuxuu yidhi, "Wandhay ma ka maqasheen?" Uu yidhi, nimanka mucaaradkaa oo leh, "Wandhay ma ka maqasheen?" Uu yidhi, isagoo leh Shabaabkaa lala dagaala. Adig wandhay, wandhay ma lagaa maqlay? Xasan Shiiqo, wandhay ma lagaa maqlay? Siciid wuxuu la dagaalamayay Daacishuu la dagaalamayay, intaasoo dowladooduu la dagaalamayay. Wandhay ma lagaa maqlay? Wandhay ma lagaa maqlay? Wiilasha ciidankaa waa guulaystaan.
Xasan Mooryaanow, wandhay ma lagaa maqlay? Shabaab to Daacish adiga ah. Intaasaa wiil Soomaaliyeed dhimanayay oo dhaawacmayay oo maxay ay tana buuraha uu ku jiray oo dowlado soo duula ay dilaya la dagaalamayeen. Baasaboorkii baad u diiday oo dhaqaalihii baad u diiday oo daawadii baad u diiday oo waxay xaq u lahaayeen baad u diiday. Markaasaad saaka waxaa leedahay nimanka Xamar jooga ma yidhahdeen adiga Daacish, kamaa Daacish, kamaa Daacish, kamaa Daacish. Xasan Shiiqow adiga ah. Ha, warku waaba igu soo waxaanaya. Haye, been beenaalaa tahay, beenaale. Nimanka ilma adeeradaana waxaad u dhihin adigaa a Daacish, adiga a Shabaab. Wallaahi Shabaab baa tahay oo bilaahi Shabaab baa tahay. Haye, Siciid ayeeyo, guul iyo gobonnimo. Dal xoreeye waa adiga, ninka dalka xoreeyey waa adiga. Wiilasha ciidanka intay dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacaa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana ee soo shaqaysana guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Ha, adigana soo ma ahan taariikhdaa ku xusaysa? Awardkii lagu siin lahaa bay caalamku saa u diyaarinayaan. Markii waxaa dhan aad ka soo jeesatid ee gebigan aan isugu nimaadno, Puntland aan isugu nimaadno, awardkaagii baa saa lagu guddoonsiinaya caalamku ay wadaan. Geesi hadduu geesi jiro waa Siciid Cabdullaahi Deni. Nin fulaya oo laleeya laba 500-aa inta kasoo ordowhaysa, 200-aa inta kasoo ordowhaya ma ahan. Geesinimada lagu sheegana waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyey, Ilaahayna la tawakalo. Ha, shacabka Puntland guul iyo gobonimo. Ha, shacabka Puntland guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Madaxweynihiina guule, guul weeye, guulaysaan leenahay madaxweynihiina. Shacab saad u tihiin guulaysta, ciidankiinu ha guulaysto, xukuumadiinu. War waxaan idin iri intaa cad yar oo la tuuro idinkuma yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka inta Daacish iska saaray ayadoon dowlada xoolo siirinin guntigooda ku tashaday ee geesinimadooda ku tashaday baa tihiin. Yaaba idin gaaro idin heli karaba? Maxasan Maryana kuwa halkan jooga Shabaab, asagaana Shabaabka hubka u geynayay. Masaajid Cali Gaduud buu hubka geynaya, wiilasha yararkaana ku dhamaynaya. Wallaahi hubkii shalay Turkiga uu keenoo dhan Masaajid Cali Gaduuda lagu haystaa. Ilma adeeradiisa kusoo simay mayaga ay dheheen he Shabaabka ma dhow, mayagaa dheheen lala dagaalamo. Adaa Shabaaba, Shabaab tu Shabaab adigaa ah. Xasan Mooryaan, ninka dalka wax u qabtaana anugu raacaa. Qofka iska raac kuma raaco, qadiyadda qarannimaan ku raacaa. Siciid qaranka inta u qabtay baan ku raacaya. Dadaa waxay dhahaan Axmed Madoobana maxaa ku raacday? Axmed Madoobana waxaan ku raacay Carab intay Axmed Madoobe Imaaraad Masaari la dagaalami lahayd, Masaari iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhiiggayga waa bloodkayga, waa bloodkayga, waa my brotherkayga wey. Markii dowlad shisheeye Axmed Madoobe loo soo kiraysto waa dhiigga, dhiigga, dhiigga wey, meel ma ku kala tegayno. Laakiin marka kale waa ceyrceyrsan karaa, waa wax naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeyo isugu kaaya darsan. Laakiin anuu Axmed Madoobe uma soo socdo, Axmedow kuma soo socdo, mar kasta waa kuu sheega. Laakiin inaan lagu maagin bartaasaan u fadhiya. One day inaan lagu maagin intuu Xasan Duuflaal uu joogo inaan aakhira ula dhaadhaco, adna libaax aa ahate, bartaasaan u fadhiya, anaa kuu fadhiya adig. Laakiin kuma soo socdo, aniga kuma soo socdo, because qof aan one day karbaashay anigu ma aado. Adigu intaasoo sanaa ku haystay, adiga iyo kuwo diroo halkan jooga iyo ma ag istaagayo, waa ka baqayaa. Ma sheegin haddii qolooyin kale intana dhex galaan ya la yiraahdo, ma sheegin. Laakiin Axmedow anu mar kasta waa baqaya, mar kasta waa baqaya. Ya gar iyo gardaro ma aragtay, Axmed Madoobe waa baqaya. Ha, Axmed waxaa la waa siyaasi weyn, asagii Xasan waa samaa la yidhi xagga dilista dadka. Ha, anigu warka maba qariyaba wallahi. Siciidanise waa ciyaalka xaafadaa la yidhi, ma kala jecla. Ciyaal Xamar uu ahaa, waxaan waa yaqaanaa boojantan iyo mareemadan iyo waxaan iyo waa fahmaya. Laakiin adigu waxaa la yidhi Axmedo waa serious kaataa la yidhi, qofka xabadaa dabada ka suraysaa la yidhi, staffka la socdaa leedahaa la yidhi u dhammee. Wallaahi bilahi kuwa adiga kuu dhowaa ii sheegay, been kuu sheegi ba, kuwa adiga ku yaqaan waa iga soo fakatay baa ii sheegay. Axmed Madoobe Xasanna waxaa la yidhi markuu gacanta saa isku saara saa oo ilkaha saa leeyahay, waa dhiidii ugu dambaysa oo markuu dadka dili lahaa. Ilaahay asagana ima geyo. Puntland haddaan tagana waxaan leeyahay, haddii makarafoonka la ii dhiiba intaan tuurtuuryaynayo, war iga ilaaliya, ciidan garba iga soo dhigayo ila haadiri. Saasuu leeyahay. Kay madow, kay madow waayo daye, kay madow uu ku leeyahay. Marka Asagana markaa khudbadaynayo hareerahana waan iska eegaya. Koleba beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan baa meesha joogtay, saabaan isku dhugdhuganaya cabaar yar. Ya waa kay Madoobe Xasan balaayo kaga dhacda tog qaa'inul wadan ah. Ya odaga Lafta Gareena wuxuu leeyahay layidhi, odaga Lafta Gareena wuxuu leeyahay heelaa kooy may. Markuu madaxweynaha hadda waxba lama jooge, markuu madaxweynaha wuxuu yidhahdaa may hebelaha kooy ha albaabka ihir, albaabka inhir, albaabkaa la xiraa. Waa qofka kasoo horjeeda asaga kasoo mabda horjeeda. Ha Cali Guudlaawana, Cali Guudlaawe meeshuu joogo waxba ma joogo, lacagta dhan buu Cali asaga dhulkuu ku xabaalan jiray. Dadka meeshuu adduunyo iyo u samayn lahaa, asaga dhulka hoostiisu lacagta ku duuganaya. Qoorqoorna leeyahay markuu ku arka baasu ku jira waa been, waa qosla halkaas in sayrka jirin, ma fahamtay? Laakiin waa iska ciyaalka xaafado, asagoo ku dili maya, asagoo ku qoslay, ku ciilqaba ku leeyahay. Asna madaxweyne usoo sharaxayaa la yiri, ku dooran mayo anigu, qofaana inaabti kuma dooranayo. Maxaa kuu soo haray? Yaa nimankii idii kala macneeye. Siciidanina waa iska ciyaalka xaafadda, wuxuu leeyahay mashaakil male, qofkaan soomaan ahaa waxba dhibaataa male, iska daayay. Qofka dadka dhanaa wada mucaarad iyo maxaa, because waxa keenaya magaalada Muqdisho ku dhashay, isaga ciyaalka xaafadda weeye, hal iska daba jireeya waa uu yaqaanaa, laakiin wixii ka badani wuxuu keenayaa inuu caroodo, gacan uu ka hadlo asaga. Dumarkana kumaba safaado, nimanka xataa shaqadiisa ma ahan qofka hadduusan u dhexaynin. Marka kulligood markaa isku soo aruuriya, Siciidani baa dowlad ka ah. Kii horaa meesha ka tegay ciyaalka xaafaddu iska ahaa guleeya inta ku arkaa waxna kama jiraan. Alla nin walba madaxa maxaa dhaqana dabeicadiisa iyo sida u dhaqmo. Inkastoo kaasi qodobada waaweyn ee caalamka aan ka tabinayo, wararka aan ka tabinayo, kaasi aan Puntland la adeegsanayo. Puntland markaan tago baan idaacadda ugu weynsiinaya, ugu afka dheer, inta labada lugood isa saarto, saa isku saarto, baa waxaan le kaalay, wararkaanaa idin siinaya. Hal idaacada weliba waxaan siinayaa wiilkii ii sheeg muxuu ahaa, ya wiilkii wariyaha caanka ahaa baan u dhiibaya, baan le kaale, halkaasaan xogta oo tafatiran Nabad iyo Nolol indheedu ma qaac waa dhegahoodu ma qaac waa ka baxaya. Wallahi been anigu ma sheego, dadka beenta ka sheegana miihi. Wixii aan soo arkay iyo wixii aan la kulmay iyo systemka siduu ahaa iyo waxa meesha ka jiray intaaba idaacadahan ka sheegaya. Gaylan, Gaylan, Gaylan Media baan u dhiibaya. Gaylan, ha war Gaylan oo kaalay baan leeyahay, eedo, eedda kaala, aabihiis waa wasiira layiri. Yaa intaasna waa iga soo fakata. Maxaa idin iri? Geela Media waxaa rabaa warka inaan u dhiibo. Ha taladii warkii oo cadcad mar Nabad iyo Nolol labadooda dhigood qaac waa ka baxaya, waa la kala tegaya, mar waa la kala dhaqaaqaya. Maxaa gala ani qaranaan u shaqaynaya, shaqsi uma shaqaynayn, qabiil uguma shaqaynayn, waxba igama gelinin, uma nooli. Qaran calanka bulugle iyo waddankaasu u xasilaa bisaan u shaqeeya. Maxaa idin irin? Habar meel taagan iyo oday meel taagan iyo duuflaal xumo meel taagan iyo midna anuu ma kala jecli. Dadka waxaan ugu qadarin badanahay qofka aan taageersanahay oo markaas anigu aan wato, waa biyo kama dhibcaan. In la taabta xataa ma jecli. Maxaa idin iri? Qof anigu ballan aan la galan, horta ballanta waxaaba dareemi kartaanba. Habeenkuu Xasan yimid baan ballan ku qaaday intaan nafta beellay aan qabay inaana Xasan aana ka harin. Xasan ilaa aan hey ku hubsadana kama harayo. Anaa hadda idin leh, weligay qowl aan qaaday kama naagta ka baxday ma ihi. Qof haddaan taageerana saan u taageero ogama haro. Qof haddaan wax ka sheegana inta uu leeyahay bis un baan ka sheegaya, wuxuusan ahayn kama sheega aniga. Intana waa sheegaya anugu, waxba igama gelinin. Maxaa idin iri? Maxaa ii quseeya aniga? Aniga dowladnimadu madaxadu gurigaygaanay ka bilaabataa, waana ku dhammaataa, halkan bay ka bilaabataa. Wallaahi Xasan iyo aniga markay siyaasad caawa noqotana, anigaad moodaa inaan jaamacada uga soo baxay, because hooyadu marka ilmaha ay korinayso waa jaamacad meel fadhida. Kan u qaybi, kan u qaybi, kan sii, Kan uxee kan macnihii oo dhan ay daadejin kartaa. Xasan hadda maxaan ka dheefaya? Cagaf cagafaa la galiya waaya dadkii galiyaha iskarsa, cid dhan oo gurigoodii wada jiifta, ilmo yaryar oo gurigoodii wada jiifo saa cagaf u gelinaya. Dowladnimadu muxuu ka yaqaanaa? Xamaraa qurux badanaa la rabaa. Beenaale wey, tuuga qaa'inul wadan ah. Dadka dhan Shabaab baatay ku xiraan, wallaahi oo bilaahi. Eerbo xabsigu saas u buuxa, Ilaah waa ka iga sargay, jareerimaha ugu badnaata eh. Dadka waa la nabaya, waxaa lagu leeyahay Shabaab waaye baa lagu leeyahay. Markuu ninka airportka uu joogo waagu aniga iyiri, wallaahi oo bilaahi, Xasan haddaan Xamar ku arka xataa waa ka cawdi bilaysan jira. Ilaah meel kaaga horkeeninaan dhihi jira. War asagoo gobolkaygaan yimid, gobolkaygaan Bristol, oo hotel halkan xaflad loogu dhigayo, wallaahi bilaahi waa diiday. Wallaahi asagoon ahaynaan diiday. Hay tusinina ina Xasan wadnuucad ha ka go'e, la imaba tusaa ina hay tusinina. Beenta baan ku nacay iyo propagandada. Nin weynba ma moodid. Inta soo istaaga nimanka halkaan taagtaaga oo kale mucaaradaan nahay wandhay. Asagu ma dhihi jirin, aduu ma dhihi jirta waagaa mucaaradka ahayd isdilow aad dhihi jirta. Ma is ilowda waryaa tugyo qaa'inka ah? Aduu ma waxaad dhihi jirta Shabaabaa lala dagaalamo, Kenya duqaynaysa Soomaali, asaad u dhaafi jirtaad aadi jirtay? Afkaagiyo labadaada dhagood waryaa isma maqlaan. Yaa ayo alwaswaas Xasan Mooryaan ashikule. Nimanka halkaan jooga waa ilmo adeeradiis. Ayaga xataa aa mudaaraadkay dhigaan, xay dhigi waayeen mudaaraadkii? Dadka lacagay siin jireen waagii hore, kuwa aan lacag la siinaynin oo banaanka taaganaa joogay, maxay usoo bixi waayeen nimanku? Maxay usoo bixi waayeen? Ha, hebelaa dharkii dhigtay, hebel dharkii u dhigtay, surwaalkii inuu siibo bisaa u dhimanayd ay ku leeyihiin. Waa ilmo adeer, waa niman ilmo adeer ah. Haye, maa soo baxaan? Shala dalkan yukaaka waa iyaga kulligood waa wada ilmo adeer. Ani waxba igama gelin, laba ninoo ilmo adeer aniga ii kala turjumayso. Xamarna waa la nacay, cid rabta malex muuqdile. Xasan, adaa afkaaga ka sheega Xamaraa dhigo haya, gobolada iska daaya, goboladana waa la dhigo haya, Xamaraa la dhigo haya. Been. 15-ka bishaa lagu yiri adoo dalka dadkii isku keenay baa lagaa rabaa. 15-ka chapter 7 baan ku jirnaa, annagaana isgelino axmiyadda gacanteena isku gelinay. Warka markaan kala maqli weynay, 15 beri baana lagu qabtay. 15 beri Axmed Madoobe kusoo dul ooy jilbihiisa. Haddaadan ku dul ooyin baan ku beenanay, beenanay dhashay baan noqonaya. Hay shalana wuxuu lahaa waa la soo qabaa, waa la soo qabaa, Shabaabka wa, Shabaabka wa, Shabaabka wa, kan wa beent. Haddana jilbaha Axmed Madoobaad ku ooyeyda. Axmed Madoobe, Siciidana iga bari, Siciidana iga bari. Shir baa la aadayaa buu kuleeyahay. Imow Puntland, eega Puntland, imow eega Puntland, imow. Kuwa kilibyadayda inta qaata TikTok geysta bala idinka dhici weyse. Xasana waaye 15-ka bishaan aa lagu yiri dad isku dheeli tiranaa lagaa rabaa Soomaali.